الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أولا الله سبحانه وتعالى mahad iskale, Allah soo noo galaystay nimcooyinka tirada badan aan tiradooda soo koobi karin, ay ugu horeyso nicmat aliimaan walhidaaya. Intaa kadib, maanta waxaan taxfiis ama dhiirigelin u samaynaynaa ee ardayda Machad Albayina. Ugu horeyn waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin dhammaan ardayda Machad Albayina ee bishii barakeysneed ee Ramadaan musaabaqadii aan galnay dhammaan inta ka qayb gashay. Dhammaan waxaan leenahay insha Allahu tacaala hambalyo. Kolley guushu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaataa. Isku dayga ayaa laga rabaa qofka inuu wax isku dayo, ardaygu dadaalo oo isku dayo. Maanta waxaan beerta Daarusalaam soo kaxaynay arday gaarayso ilaa 20 arday, oo ardaydaasoo musaabaqadii aan Ramadaankii aan qabanay kaalimaha hore ka galay ilaa kaalinta saddexaad, koowaad iyo labaad, saddexaad. Ardaydaasoo kawada socda dhammaan fusuusha ee macadka ee Albayina. Marka bifadlihi wa karamihi waxaan leenahay insha Allahu ardaydan guulaysatay oo Ilaahay waafajiyey kaalinta kaalimahaas, hambalyo. Ardaydii kale ee dhammaan insha Allah isku dayday, towfiiqda maxaan ku idhahdaa Ilaahay 20kan uu ka dhigay. Inta kalena waa jirtaa in badan oo dadaal badan oo maasha Allah. Maanta marka ardayda markii aan daaficiyi u samaynayna ama aan dhehayn bal insha Allahu ardaydan wax ay Qur-aanka biidnillahi albaari aad ugu dadaalaan, ardayda waxaa jira musiiraadkooda waxyaala kiciyo. Marka waxaan ku abaalmarinay oo aan ku dhiirigelinay Daarusalaam meel kasta ee loo dalxiiso ama meel kasta oo ardaydu ay jecel yihiin, mashiinada ama dabaasha ama xayawaanaadka, meel kasta oo ay rabaan inaan geyno. Waan rajaynaynaa ardayda dhammaan Macad Albayina inay saatan oo kale insha Allah u dadaalaan oo Ilaahay towfiiqdan ay weydiistaan. Dad dadaal badan waaye, dhammaantood way fiican yihiin. Inta kalena insha Allah waan rajaynaynaa iyaguna saan oo kale inaan u samayn doono. Maalin maalin ka dambaysan dhiirigelintu way sii ballaaran doontaa hadduu Allah raalli ka noqdo. Dhammaan reer Albayina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo insha Allah.